Madaxweynaha dadka kugu wareegsan, madaxweynow, wasiirada iyo la taliyaasha kugu wareegsan talo fiican kuma siiyaan. Waxaa la yidhaahdaa nin hoggaana haddaad ku wareerto, dadka ku dhowaa la fiiriyaa. Dadka madaxda la taliyaahu waa saacadaha diyaaradda lagu hagoo kale. Baylood aan muxuu ahay saacaduhu ka qaldan yihiinna meel wax ma gaarsii karo. Madaxweynow, diyaaraddiioo shidaalkii ka dhammaaday waxay ku leeyihiin full tankaan haysanaa, meeshaan rabnaan ku degi karnaa. Ayadoo rakaabkii qaylin ah oo dadka naftii qabatay waxay ku leeyihiin waxaasoo qayla adaa laguu sacbinaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybta bodcastiga iyo YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook ee Ha Noolaato, oo aad maalin walba xilligan oo kale la socon doontaan hadduu Allah awoodda le ogolaado. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ka faalloon doona xaaladda siyaasadee ee waddanka oo baryahan dambe aad iyo aad u cakirneed.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.
Maxamed Cabdi Waare waxa uu qadkaasi toos ugu jiraa isagoo jooga magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Waxaan rabaa inaan ka waraysto arrimaha siyaasadeed ee waddanka ka jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey marka la eego isbeddelka siyaasadeed ee waddanka ka taagan, iyadoo weliba ay jiraan dhibaatooyin badan oo baryahan dambe aad u cakirnaa oo xagga siyaasadda ah. Maxamed Cabdi Waare, ugu horreyn, sideed u aragtaa mowqifka siyaasadeed ay qaateen madaxweynayaashii Hirshabeelle iyo Galmudug?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ayaan le Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Go'aankaas ay qaateen labada madaxweyne Hirshabeelle iyo Galmudug, ayna muxuu ahay ku raaceen oo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweyneyaasha kale iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo shacabka intiisa kaleetaba. Runtii waa go'aan wanaagsan, waa go'aan taariikhi ah, waa go'aan wakhtigiisii ku soo aaday, waa go'aan anigu shakhsiyan aan aad muxuu ahay aan u soo dhaweeyo, raalli aan oga ahay. Waxaan rajaynaynaa in rajada laga leeyahay iyo wanaagga laga leeyahay Ilaahay naga siiyo. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibaday madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, gaar ahaan madaxweyne Guudlaawe maadaama uu yahay madaxweynihii Hirshabeelle. Madaxweyne, go'aan fiicanaad qaaday, waa kugu taageersannahay, waa ku garab istaagaynaa. Ilaahayna waxa aan rajaynayna hanaga siiyo.
Marka maxaa caqabadaha ay kula tahay inay kala kulmi karaan dhanka madaxweyne Farmaajo? Haddaad dhegaysatay xalay khudbaddii uu sii jeediyey, maxaase kaaga baxay?
Wallaahi kolley inkastoo khudbaddu ay iska ahayd khudbad muxuu ahay si kale wax looga filanayay oo muxuu ahay ii sheeg dareenka shacabka iyo xaaladaha waddanka ka jira iyo siday wax yihiin iyo laga danaynayay, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen labada madaxweyne, waa soo dhoweeyey iyo ra'iisul wasaaraha, waana taageeray. Marka dhinacaas uma malaynayo inuu caqabad inay ka imaan doonto.
Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug maxay go'aankan u qaadan waayeen waa hore intaanan magaaladii Xamar qallaaso gelin oo isku dhac siyaasadeed uusan meesha ka dhicin? Maxay mar hore u qaadan waayeen go'aankan hadduu yahay go'aan saliim ah oo saan wax waxlin kara?
Wallaahi Ayaanlow, arrintaas waa arrin muxuu ahay aada camiiq u ah oo aada yani complicated u ah. Sideedana khulaasatul-kalaam, waktiga qadaha iyo waktiga wax dhammaadaan Ilaahay baa iskale. Laakiin culeysyo badan oo siyaasadeed oo labadaas maamul goboleed ku xaydaaban ayaa kolleyba keenayay. Waxaanan hadda dareensanahay in la xaliyey caqabadahaas. Waqti hadda ka fiicneed ay kusoo aadi lahaydna maba jiro. Keliya waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka Hirshabeelle iyo shacabka Galmudug. Madaxweynayaashiinu inay go'aanada qaarkood ay ku dhiiro waayaan oo ay qaado waayaan oo ay u jilcanaadaan cadaadiska iyo dabaylaha siyaasadda, waxaa keenayo inaadan taageerin, oodan garab istaagin, oodan ciidan ku taageerin, oodan dhaqaale ku taageerin, oo aadan dowladnimo ku taageerin. Haddaad doonaysaan madaxweynayaashiinu mar walba tan keliya maahane inay idii qaadaan go'aano idii anfaca oo xayi ah oo fiican oo masiirkiina iyo masiirka ummadaba ka turjuma, haddaad danaynaysaan, haddii adig ayakaa ceelka idiinku jire taageera.
Laakiin haddaad muxuu ahay aad fiiqataan ood marada ka fiiqataan ood undermine garaysaan ood dhibaataysaan oy u muuqdaan nimanan muxuu ahay dadkoodii kalsooni ka haysan, haddee muxuu ahay wax walbay u jilcan yihiin.
Marka madaxweyne Waare go'aanka waxaa ku soo biiray ra'iisul wasaaraha oo dhanka xukuumadda ah. Marka isaga go'aanka uu la qaatay marka hore uu ku taageeray arrintan, maxay ka tartay xaaladda waddanka ka jirta?
Go'aanka ra'iisul wasaaruhu waa go'aan wanaagsan, waa go'aan runtii laga filayay. Runtii waa go'aan la rabay inuu qaato markii shirka uu ka socday Dikaale, oo niyad badan iyo wanaag badan iyo ma taqaannaa loo hinqaday. Waktigaas go'aankii laga filanayay waaye. Hadda hadday hadda timid oy hadda ku soo aadayba kasii fiican tahay. Waxaan isleeyahay waa go'aan muujinaya xukuumaddu inay markii ugu horreysay diyaar u tahay inay steerinka u qabato wadahadallada doorashooyinka kana miro dhaliso. Marka arrintaas runtii aadaan u bogaadinaya.
Madaxweyne, marka la eego cid walba waxay leedahay waa soo dhoweynaynaa heshiiskii 17-ka Sebtembar, oo cid walbo hadashana waxay leedahay gogashaas ha lagu noqdo. Adiga ogaalkaaga marka xaggee wax iska qaban la'yihiin haddii cid walbana ay leedahay gogasha ha lagu noqdo, hadday noqoto beesha caalamka iyo ciddii Soomaaliya taageeraysay, madaxda Soomaaliduna ay taagan yihiin heshiiskaas aan qaadanno oo aan ku noqonno, xaggee wax iska qaban la'yihiin? Dhibku xaggee ka jiraa?
Horta Ayaanlow, su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah, dadkuna ku wareereen, aysan muxuu ahay dadkuna aada aysan u fahamsanayn, runtiina laga gaabiyey dadka in loo fasiro heshiiskan 17-kii Sebtembar. Wax badanuna waa ka dambeeyeenoo hadda muxuu ahay isaga naftigiisiibaaba u baahan in la kabkabo, laakiin balaan asaga horta aan abbaarno 17-kii Sebtembar. Bini aadanku heshiis kasta oo muxuu ahay oo galo ama awaamir kasta oo isfaro ama ballan kastoo galo, Ayaanlow, waxaa saldhig u ah niyad wanaag, kalsooni, Ilaahay oo laga cabsado, waxa la leeyahay oo laga run sheego, ajendayaal hoosoonan jirin. Taasaa muhiima ma ahee waxa warqadda ku qoran muhiim ma aha. Muhiim ma aha markaan leeyahay, dabcan muhiim waa yihiin oo de wixii la dhaqan gelinayo waaye, laakiin inay fusho culayska ugu muhiimsan wuxuu ka imaanayaa qodobada meesha ku yaal ma ahan, ilaa waaba laga heshiiye kuwaas, laakiin waa kalsoonidii iyo lagu fuli lahaay. Muxuu ahaay marka muxuu ahay maalan haddaan tusaale usoo qaadno, marka muxuu ahay laga hadlaayo yacni khilaaf uu qoys dhex galo oo mataqaanaa laysku dhibtoodo oo muxuu ahay laysku rafaado, yacni sidii la yeeli lahaa, muxuu ahay qur-aanka na waa ku taallaa, xadiiskana waa ku taallaa, samaha wanaagsanna waa dhaqankana waa ku jirtaa. Laakiin haddana saasay tahay, qur-aankii Ilaahay baa markii saas iyo saas iyo saas yeela la yidhaah, yaa waxaa la leeyahay wattaqullaah, wattaqullaha rabbakum walyattaqi llaaha rabbahu. Yacni muxuu ahay haddaanan lagu darin muxuu ahay kalsooni.
Waayahay madaxweyne, marka sidaad la socoto madaxweyne Farmaajo intii xukunka joogay madax badan baa dalka xil ka haysay oo aan wakhtigooda dhammaan oo kursiga ka tegey, iyadoo loo adeegsaday sifo sharci darro ah. Adiga ayaa ka mid ahaa oo madaxweyne ahaa oo wakhtigaaga uusan dhammaan oo meesha ka tegey. Maxaa keenaya markaa in idinkana aad kursigii uga tagtaan idinkoo weliba sharci darro laydin adeegsanayo oo aadan xoog iyo awood iyo ciidan isticmaalina, maantana madaxweyne Farmaajo waddanka ugu sarreeya laleeyahay ciidan uu adeegsanayaa mucaaradka?
Ayaalow, horta runtii waxaan aniga aan jeclaan lahaa, weliba gaar ahaan anoo fiirinaya xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay, siday arrintu ay u cakiran tahay, sida dad u qaxeen, sida magaaladii weli ay isu fiirsanayso. Ma rabo inaan wax badan gadaal aan u noqdo oo wax badan la gocdo, wax badan lasoo qodqodo, runtii ma jecli. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ma suurtoobayso, mana dhacayso, mana muxuu ahaa ii sheeg la filanaayo. Hadday dhacdana waa un waali waaye in ciidan laysu adeegsado. Madaxweynaha waktigii muxuu ahay loo dhiibay xilka oo lagu ammaanaystay oo dastuuriyan loogu ammaanaystay.
Waa dhammaaday, isaguna waa og yahay, beesha caalamku waa og tahay, Soomaalidu waa og tahay. Muxuu ahay, warsaan ku kala wareegnaa iyo seen xarigji mataqaanaa qori dhiibka aan isugu dhiibnaa unbaa dhiman ma ogiye. Madaxweynuhu ciidanaan ku haysana iyo waxaas ma suurtagelayso. Dadka muxuu ahay madaxweynaha waxaas kula talinaane, Ilaahay intay ka cabsadaan, bil Ramadaana lagu jiraahe, intay ka joojiyaan, si dadnimaha loo wada hadlo.
Ugu dambeyn marka, maxaad ku talin lahayd Maxamed Cabdi Waare? Waad aragtay adiga kursigaa lagaa qaaday, rag badan kuraastaa laga qaaday, nin qori qaatay oo dagaalamay ma jirin. Soomaaliya bisayl baa laga filayo oo ah xagga siyaasadda inay ku hardamaan oo aan xabad dambe laysku qaadan. Maanta maxaad ku talin lahayd xaaladda waddanka?
Niyo horta ayaanlow, talada intaanan u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago hadda meesha la joogo, sida aniga aragtidayda in hore loogu dhaqaaqi karo. Qodobka koowaad waxa waaye, maadaama problemka meesha ka jiraaho sidan u sheegnay ay kalsooni darro tahay, weliba maalin walba kasii daraysay, arrinta ugu horeysa oo aan ka digayo waxaa waaye horta inaan iska dhaadhicinno aman isu sheegno aman u qaadanno Sebtembar 17 siday wax ahaayeen inay weli wax yihiin. Haddii la iska indhatiro oo la yidhaahdo Sebtembar 17 waa sideedii, wax ka dambeeya male, waxba ma hallaabin, kalsooni darrada yay sii badinaysaa. Tusaale haddaan soo qaato, qofka bukaanka ah oo cudurkiisu mar buu muxuu ahay exercise iyo diet iyo raashin iyo u baahan yahay, mar buu kaniini u baahan yahay, mar buu qalliin u baahan yahay. Maanta ICU-du ku jiraa bukaankii, waa sii xumaaday, waa ka sii daray, cudurkii waa sii hallaabay. Meeshii 17-kii Sebtembar la joogay lama joogo. Si niyad wanaaga horta aan isula qirno, 17-kii waa loo noqonayaa, waa sax, waa loo noqonayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa baadida, waxaa la yidhaahdaa ilmaha, war baadida xaggee kuugu dambeysay? Horta baadida waxa noogu dambeysay 17-kii Sebtembar, halkaasaa loo noqonaa. Laakiin halkaas meesha looga soo jid qaadayo waa in laga heshiiyo oo laga tashado.
Talada marka ugu dambeyn, talada iyo dardaarankaaga soo koobayso.
Markii muxuu ahay, markii aan arrinta kalsoonida waa ka hadalna, meel la isla dhigo, doorashooyinka ku dhaqaaqidooda waxaan qabaa afar qodob oo muhiima. Kow waa maamulka doorashooyinka, gaar ahaan guddiyada. Marka guddiyada la leeyahay, guddiyada dowlad goboleedyada ma leysku haysto, guddiga waa federaalka waaye, iyadoo la tixgelinayo xumadii dhacday, dagaaladii dhacay, ciidamadii laysu adeegsaday, sida loo baahanyaa in wax la xaliyo. Guddiga federaalka waa inuu noqdaa guddi Soomaaliya oo dhammo markay aragto ay ku diirsanayso. Soomaalidu waystaqaan, qofkii wax gala iyo qofkaan waxgelin waa la yaqaan. Guddi madax bannaan oo loo qaateena oo lagu qanacsan yahay waa in la helo. Habka ergooyinka waa in la isla meel dhigo. Odayaasha dhaqanka runtii waxaa ka taagan dood badanaa ka taagan. Odayaal badanoo Shabaabay galeen, waa ka tooba keennay yidhaheen, weli waxay ku jiraan liiska wasaaradda arrimaha gudaha, qaar kaararkiyaa laga bedelay. Marka habka maamulka waa in muxuu ahay ii sheeg wax layska yiraahdo oo muxuu ahay laysla meel dhigo. Kow. Arrinta kale waa amniga doorashooyinka. Amniga doorashooyinka aniga waxaan ku talinayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada korka waardiyeynaya oo electionka waardiyeynayo oo ergooyinka waardiyeynayo oo xildhibaanada kuwa haddaa waardiyeynayo oo kuwa la tartama waardiyeynayo oo deegaanka waardiyeynayo, waa inay noqdaan dad lagu wada qanacsan yahay. Hadda ka hor waxaa la sameeyey Election Security Task Force wax la yidhaahdo. Ha lagu dhaqaaqo, horey ha loogu socdo. Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ha laga keeno ciidamo, ha leysku dhafo. AMISOM bolice muxuu ahay ha lagu kaabo, saas ha loo maamulo. Ciidanka loo baahan yahay inay electionka hagaan, Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo Dabayl iyo Holac iyo Biriq iyo waxaas maaha. Waxaa loo baahan yahay boliis Oday muxuu ahay ergaa ama nabadoona oo baadiye ka yimid oon magaalo aqoonin oo meesha lagu codka lagu bixinaa aan garanayn oo wareersan, inta gacanta soo qabta dhahaya, "Adeer, xaggee u socotay? Meesha codaynta soo maaha? Kaale, anaa ku geynaya," aa la rabaa. Laakiin lama rabo nin haddii eeb idinkeeda Ilaahay madaxu u duuban yahay oo 10 mitir markaad usoo jirsataba qoriga kugu soo taagaa. Arrinta kaleo muhiimka ah waxa waaye xalinta khilaafaadka. Wax haddii la galo, wax haddii la galo, wax kasta haddii la galo, muxuu ahaay, khilaafaa ka dhasha. Khilaafkaas waa in la xaliyaa. Xalinta khilaafka mechanismka ama guddi ha ahaada ama wax kale ha ahaadee, ayadana dad loo qaateena oo xukaam ah oo wanaagsan oo cadaalad lagu yaqaan oo u saaxiiba oo ummadda magac ku leh ha loo dhiibo. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya oo doorashada la xiriira waxa waaye korjoogteyn. Haddaati waxaan idhi waa la kala aamin baxay, weliba Sebtembar 17-kii wixii ka dambeeyey waa ka sii dartay. Hadda marka waxay u baahan tahay, maadaama la isku cakirmay, haddana dad muxuu ahay Soomaali iyo beesha caalamka, culamaa udiinka, haweenka, muxuu ahay intii Soomaali labeenteeda inay muxuu ahay oo bulshada rayidka ah in oversight loo siiyo, muxuu ahay, inay electionka soo maaha. Haddii laysku dhibtooday, Ilaahay subxaanahu watacaala aaba yidhi, "Waashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimu shahaadata lilaahi." Maahano macnaha dad cadli ah arrinta hala dulgeeyo markii qoyskii isku cakirmay. Marka waa laysku cakiran yahay, dad xukaamahoo cadli u saaxiibahoo joogteeya oo Soomaali iyo ajaanibaba waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa, Ayaanlow, inaan kusoo gebagabeeyo. Meel halisaha la maraa. Madaxweynuhu habeen dhaweed waa hadlay. Aniga wakti dambe ilaa suxuurtii aan ku gaaray inaan sugo khudbadda madaxweynaha. Run ahaantii khudbaddii aan filanayay madaxweynuhu ma jeedin bisaraaxa. Madaxweynuhu muxuu ahaay cudurka meesha yaal iyo kacdoonka meesha yaal iyo ciidanka meesha yaal iyo dhibaatada meesha taal. Baar Bulsho waa taqaanaa intuu u jiro madaxtooyada. Baar Bulshaa ciidan tagaa la yidhi, meel hebelow tagaa la yidhi, tarantisataa la keenaa la yidhi. Yacni dhibaatada Xamar ka jirta, dadka qaxay, sidii in loo address gareeyo la rabay kulley aniga ila ma ahayn. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhaa, "Madaxweynow, waad xasuusataa sidii lagu doortay, niyaddii wanaagsaneed oo lagugu doortay waad og tahay." Gaar ahaan aniga intii aan wada shaqaynayno waxaan rabaa laba dhacdo inaan ku xasuusiyo. Fatahaadii koowaad madaxweynuhu Beledweyney noogu yimid. Madaxweynaha imaatinkiisa annagoo fatahaad ku jirna culayskayna saartay xagga amniga. Ilaahay baa loo sheegtaa. Meel haddii fatahaadu ka dhacdo, Shabaab iyo muxuu ahay dad caadiya iyo dad kale iyo dad maqan waxa lama kala ah, waa lasoo wada qaxay, waa laysku dhex milmay. Madaxweynaha markuu noo yimid, meel dadkii soo barakacaan aan geynay, ciidankii annagu aan geynay meesha oo ilaa 400 iyo kii asaga la socday iyo dadkii iyo wixii waa laysku dhex yaacay, asigaa lasoo wada dabagalay. Aniga shakhsiyan cabsiday igu qabatay Ilaahay baa ogsoon. Maalinkaas sidii lagu daba socday waad og tahay. Annagoo la hadlayna qaxooti meel jooga ayaa naag intay dadkii ka soo dhex baxday madaxweynihii intay soo aaday inay hab siisay damacda. Aniga waa naxay, dhinaciisaan taagnaa, wax kaloon sameeyaan garan waaye, askari male, ilaa wixii waaba laysku dhex yaacay. Waxay dantu igu kaliftay naagtii inaan aniga shakhsiyan madaxweynaha iskaga dhigo. Madaxweynaha saasaa loo jeclaa oo loo karaameynayay. Shicibkii oo dhammuna saasay ugu soo jabeen. Aniguna wax kaloon samey markaan waayo, maalinkaas waxaan diyaar u ahaa in aan aniga asaga hortiisa dhinto. Waxaan kaloon rabaa inaan xusuusiyo dhacdo kale. Madaxweynuhu safarkii dheeraa Puntland ku soo maray oo markii dambe Dhuusamareeb ku soo maray, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Dhuusamareeb kusoo qaabilay.
Madaxweynaha galabtii magaalada horteedaan oga hortagnay, waa la soo lugaynay, magaaladii oo dhanaa soo jabtay ilaa meeshii laga qudbaynaya laga imaado, ilaa dhowr kun oo qofoodaad daba socota. Meeshii markaa nimid oo dadkii buuqii, sarwaxankii, qayladii, ciyaalkii, baambeydii, wixii muxuu ahay, aniga iyo muxuu ahay madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakira dhinacyada ka soconnay. Madaxweynaha waa la kaftamay, aniga waa jiriracooday dadkii wixii. Waxaan madaxweynow, dadka saasaha lagu leeyahay nidhi, laguma raba iyo weliba gaar ahaan qoladan hadda maanta meeshaan aan joogno kuma rabaan iyo aa lagu leeyahay. Madaxweynaha, dadka kugu wareegsan, madaxweynow, wasiirada iyo la taliyaasha kugu wareegsan talo fiican kuma siiyaan. Waxaa la yidhaahdaa nin hoggaana haddaad ku wareerto, dadka ku dhowaa la fiiriyaa. Dadka madaxda la taliyaahu waa saacadaha diyaaradda lagu hagoo kale. Baylood aan muxuu ahay saacaduhu ka qaldan yihiinna meel wax ma gaarsii karo. Madaxweynow, diyaaraddiioo shidaalkii ka dhammaaday waxay ku leeyihiin full tankaan haysanaa, meeshaan rabnaan ku degi karnaa. Ayadoo rakaabkii qaylin ah oo dadka naftii qabatay waxay ku leeyihiin waxaasoo qayla adaa laguu sacbinaa. Madaxweynow, dadka ee kugu wareegsano waxay kuu sheegayaan intaad iska dhaafto, maanta waa kula sinan tahay, sabtiyay kula sinan tahay. Sabti wax ummaddu ku diirsato ha kaa yimaadaano. Midda labaad, waxaan rabaa kelmad yar inay iraa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarow, go'aanka aad qaadatay adigana go'aan lagaa filaayo waaye. Inkastoo waqti hore lagaa filaayay, hadda waad keentay. Caawa wixii ka dambeeya waddankaas wixii ka halaaba adigaa mas'uul aakhiriya adduun, adaa lagaa warsana. Sababta waxa waaye adaa kalsoonidii lagu siiyey, adaa maamul goboleedyadii ayagaa hadda legitimacy-gii waddanka haysta adagay ku siiyeen, beesha caalamka adigay ku siisay, siyaasiyiintii aday ku siiyeen. Adiguna doorkaada qaado. Nin wanaagsan oo macaan badanaad tahay, macaanta zaa'idka ah xoolaha iyo dadkaba uma roona. Xoolaha haddii macaanka aada looga badiyo, cudur cabeeb la yidhaaha ku dhaca, cusbaa la siiyaa. Macaanka xoogaa cusbo ku dar, xoogaa dhanaan ku dar, kuleyl isgili, mas'uuliyadaa ku fuushee ka soo dhalaal. Nimanka saaxiibada ee ah maamul goboleedyada, walaalayaalow, hay'adihii dastuuriga ahoo waddanka wakhtigoodii waa dhammaaday. Wax dastuuri iyo mandate shicib ku jooga adikaa laydinka arkaa. Heshiiskaad adiku gaarteen ay Soomaalidu u wada indhataagaysaa. Wax badanu waa hallaabeen, wax badanu waa idin soo dhex galeen. Adikoo ummadda Soomaaliyeed u danaynaa, degaanada aad matashaanna u danaynaa, waxaan ku tali lahaay shirka laysku wada imaanaa ka hor isu imaada, shantiinnu isu imaada, iscalool xaarta, wixii idinkala gaaray iska nadiifiya, iska xaalmariya, adikoo isku jid haysta oo taladii waddanka meel muxuu ahaay ay idii taallo, shirka imaada. Waxaan kusoo gebagabeynaa siyaasiyiinta, shacabka, dadka social mediaha, dadka kaleeto, walaalayaalow, wakhti xunaa lagu jiraa. Hadalka xanafta leh muxuu ahaa hadalka sii fogeynaa, arrinta sii fogeynaa. Waxa laysku haystaaho nin qarandumisuhu ma jiro, nin barakiciyaahu ma jiro, nin haddii Eebbe idankeeda leeyahay. Keliya waxa laysku haystaa war wixii naga dhexeeyey, aniga saanay ila tahay iyo aniga saanay ila tahay. Qof walba huna xaqou u leeyahay inuu fikraddiisa ka dhiibto.
Yahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore Hirshabelle ayuu ahaa oo qadka noogu warramayay isagoo jooga magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Aadaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Waare. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.